الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashiin Jawaahir Xuseen. Halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaahir Xuseen inoo maamusho. Waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtaan sida anigaba anuu caafimaad qabo. Allah subxaana watacaala caafimaadka ha inoo ziyaadiyo. Allah subxaana watacaala inta dhiban dhibka ha ka dulqaado. Allah subxaana watacaala intaan ubadka haysanin ubad baari ha siiyo. Allah subxaana watacaala inta murugaysan murugada farxad ha ugu bedelo, murugada ha ka dulqaado. Aamiin yaa rab alcaalamiin. Gabar ayaan dhaweed isoo weydiisay, hadda waxaa kusoo xusuustay, waxaan imarsan: adigoo weyse qaadanayn ma duceysan kartaa? Akiid ha, maxaa ku diiday? Adigoo weyse qaadanayn, weyse qabinaad duceysan kartaa. Adigoo janaabo qabaad duceysan kartaa. Adigoo makiyaab kuu marsanaad duceysan kartaa. Ducada waqti walbo way banaan tahay inaad duceysatid, oo taasna fadliga Ilaahay subxaana watacaala ay u sugnaatay. Marka macduulka aa qabtid waad duceysan kartaa, adkaar waa akhrisan kartaa. Keliya waxaa laga mamnuucay inaad kitaabka Qur-aanka aa qabsatid. Marka Allah mustacaan, Ilaahay subxaana watacaala dacwaadkeena, ducadeena Allah subxaana watacaala hanaga aqbalo. Kuwa dhulka ka duceeya sabca samaawaadka korkeeda laga aqbalo Rabbi subxaana watacaala hanaga dhigo. Aamiin yaa rab alcaalamiin. Qisada maanta noo hayo waxay ay quseysaa saaxiibo. Saaxiibtinimada runtii waa shay aan la heli karin. Bili-aadanka inta badan ayagaa ku cayaaramee, saaxiibtinimada waa dhayman aan la heli karin. Waxaa jiray dabcan qisadan ma sheegtid, ma sheegtid, ma sheegtid, gabadha iiga sheekeysay. Mar walba waxay dhahdaa: "Aawa Jawaahir, qisadee ma soo gelinin?" Marka caawa go-aansaday in aan duubo qisada, hadduu Ilaahay subxaana watacaala raali ka noqdo. Meel gadisan, meel oo mukhtalif, meeshaa fadhiya meesha way ka duwan tahay saa filay. Allah mustacaan. Waxaa jiray laba nin oo saaxiib ah. Abaaya iiga sheekeysay qisadan. Qiso aada u qurux badan waaye, aadna idin qancin doonto, saaxiibtinimadana ay ku saabsan tahay. Laba nin oo saaxiiba nafta u dhexeyso. Marka xaafadda ay ka dhacday xitaa xaafadda hadda aad deganahay waaye qisadan. Marka ayadiyaa loogu sheekeeyey, sidaas darteeda iiga sheekeysay. Waxay dhahday: "YouTube-kaaga ka sheeg." Maasha Allah tabaaraka araxmaan. Waxay dhahday laba nin oo saaxiiba ahaayeen, nafta u dhexeysay, naftadii u dhexeysay aad iyo aad, yani saaxiib waxay ahaayeen ruux baruux. Marka midaa wuxuu ahaa nin lacag haysto, qani ah, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Qani oo maanta la sheegana ma ahan, laakiin xogaa wax ku filan, dhaqaalo ku filan wuu haystay. Alxamdulilah, marka lasoo waweynaaday wuu guursaday. Markuu guursaday, Ilaahay subxaana watacaala wax ubada ma siinin. Midka kalena wuu guursaday, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku irsaaqay ubad uu ku irsaaqay. Falxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala ubad ka bixiyo. Dad badan waxaa jira hadda ubad aan haysanin. Allah subxaana watacaala duriya saalix ah ha idinku irsaaqo, ubad qurux badan, ubad baariyaal ah Ilaahay subxaana watacaala ha idinku arsaaqo. Ducada iska badiya. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu idinkugu talagalay adduunka inuu idinku siiyo, god lama galaysaan, taas niyada gashta. Fa ninkii, Allah mustacaan, oo xoogaa dhaqaalaha iska haystay, waxaa uu guursaday haddana naag labaad. Naagtii markii xoogaa uu qabay ee u dhali weyday, wuxuu guursaday naag labaad. Ilaahay subxaana watacaala wax ubada kama uusan siinin. Wuxuu guursaday wax badan wuxuu qabaadaba. Ninkaana weli saaxiibay yihiin. Ninkaasna waxaa la dhashay, Allah mustacaan, ilmaa la dhashay, walaaluu leeyahay ninka oo lacagta haysto. Marka ninkanna waa iska xaaladiisa xaal waaye, allow sahal waaye, gurigiisa waa iska shaqaystaa, laakiin maanta wax ku filan, dhaqaalo ku filan ma haysto. Ninkanna saaxiib nafta u dhexaysa yihiin. Saaxiibtinimada waa shay qaali ah. Haddaa saaxiib dhaba aa haysatid, ha dayacin. Saaxiib wanaagsan haddaa haysatid, ha qayaanin, ma wanaagsano qayaanada sideedaba. Ayadoona wanaagsanayn haddana saaxiibkaaga, saaxiibtaada markaa qayaantid, amas ku noqotid, ku soo jeesatid, wax wanaagsan ma ahan. Natiijadaadan waxay noqonaysaa meel xunay noqonaysaa. Ani waxaa arkay dad badan, sheekada aan soo dhexgelinaya waa laygu nacee, okay, gadaalaa ka sheega. Marka Allah mustacaan, ninkii naag saddexaad uu guursaday. Naag saddexaad markuu guursaday, Ilaahay subxaana watacaala wax ubada muusan siinin.
Wuu xanuunsaday. Runtii ubad la-aanta dadka qaar xaal nafsiyay ku ridaa, igti'aabay ku ridaa, waxay ku ridaa xaalad oo markaas oo cakiran oo sidii uu ahaa qofka uu ka bedelaysay ku ridaa. Ninkan waxayna ku xiran tahay hadba qofka biniaadanka iimaankiisay ku xiran tahay. Marnaba marnaba ha iska dhaadhicin maxaa ubad lagu siin waaya heblow ama heblaay loo siiyey. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu kaaga reebay wax xikmada uu ka wataa, ma fahmaysaa? Marka Ilaahay subxaana watacaala intaan ubad haysanin ubad baari ha ku irsaaqo, ubad baari Ilaahay isiiyo aa lagu duceystaa, ubad Ilaahay ha isiiyo keliya laguma duceysto. Marka Allah mustacaan, ninkii wuu xanuunsaday, wuu tacabay, yani wuu xanuun oo waxa uu imaaday oo cajiib ah. Wuxuu xanuunsanaadaba uu xanuunsanaadaba, dabcan waxa uu imaaday tii Rabbiya uu imaaday. Ninkii saaxiibkiisa ahaa oo waxba aan haysanin, saaxiibkiisa marnaba muusan faaruqin, garabo wuu ahaa, walaalo wuu ahaa, wax walba wuu ahaa. Dabcan walaalihiisa oo la dhashay kuma uusan sii deynin, walaalihiisii isku hooyada isku aabaha uu ahaa abadan uguma tegin, maadaama ninkan Ilaahay subxaana watacaala uusan wax siinin. Saaxiibkiisa qaaliga ahaa wuxuu u noqday walaalo u noqday, wiilo u noqday, wuxuu u noqday aabo u noqday, hooyo u noqday, boos walba wuu u buuxiyey. Allahu akbar! Hadihi hiya asadaaqa, hadihi hiya asadaaqa, saaxiibtinimada dhabta ah taas waaye. Almuhim, ninkii si aada u xanuunsaday, isbitaaluu galay, ninkaana garab oo u noqday, wax walba u noqday. Waxay sidaas ahaataba xanuunkii hay lagu guuleysan waayey in laga daaweeyo. Waxaa u imaaday Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariistay, geeridii xaqiya u imaaday, wuu dhintay. Markuu dhintay dabcan waa la duugay. Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto, Ilaahay subxaana watacaala janatulfirdows ha ka waraabiyo. Marka la duugay dabcan qof walba wuxuu leeyahay adduunkan sida anagoo kale ma ahan. Meel walbo adduunkan dadka xoogaa dhaqaalaha iska haysto, dadka iska roon, dadka yacni qof walbaba wuxuu haystaa abukaato haystaa, muxaamiyo haystaa, lawyer haystaa, qof walbo lawyer uu leeyahay. Sida Soomaaliya maskiinta Ilaahay ha u naxariistee, Ilaahay dadkeena kheyr ha siiye, Ilaahay subxaana watacaala dowlad caadilana siiye. Ilaahay subxaana watacaala anagana sida adduunka ay u noolyihiin si ka qurux badana u noolaan doonaa hadduu Rabbi subxaana watacaala uu raali ka noqdo. Ninkay wuxuu lahaa abukaatuu lahaa. Abukaatihii markuu lahaa, dabcan markii ninkii uu dhintay, walaalihiis waxay usoo fariisteen hantidii iyo kistii uu lahaa, maadaama ubad dhaxla uusan lahayn oo leeyahay keliya walaalihiisa markaas iyo xaaskii markaas uu lahaa. Xaaskii markaas uu lahaa wixii oo markaas ugu talagalay wuu u qoray. Marka walaalihiisii markay soo fariisteen ay rabeen inay hantidii iyo wixii ay ayagu ku wareegaan, muxaamigii wuxuu soo bixiyey warqaduu keenay, ama abukaatihii wuxuu keenay warqado cajiibuhu keenay. Oo maxaa ku qoran warqadahaas? Runtii warqadahaas walaalihiisii iyo ninka saaxiibkiisa ahaaba waxay la noqdeen lama filaan, waxay la noqdeen arrin cajiib ah, waxay la noqotay arrin sir ah. Subxaan Allah, hantidii oo dhan waxaa ku qoran ninka saaxiibkiisa ah. Saaxiibkiisa xitaa ma ogo. Walaalihiisa markay u imaadeen hantidii haye, maadaama abukaata adigoo u aheeday nagu soo wareeji ay dhaheen, wuxuu dhahay: "Macal asaf, aada uga xumahay." Walaalkiina asigoo caafimaad qabo oo fiyow oo wuxuu ku qoray hantidiisoo dhan saaxiibkiisa. Waxina waa sharci, waxaana saaran tawqiiciisa ama saxiixiisa saaran. Saaxiibkiisii oo iska caadi ahaa, gurigiisa iska deganaa, waa la wacay. Waxaa la lahay: "Maxkamadaasaa lagaa rabaa." "Maxkamadda maxaa laygaga rabaa?" Asoo yaabsan, asigoo leh: "Maxaa kugu dhacay?" Maxkamadii markuu tagay waxaa la lahay: "Hantidan saaxiibkaaga ayaa kuu saxiixay, waa kanaa, abukaataagana waa kanaa, waa kaasaa." Arrintii waxay la noqotay saaxiibkiisii wax la yaab ah. Wuxuu yidhi: "Goormuu ku qoray? Wuuba xanuunsanaya." Asigoo caafimaad qabo, asigoo fiyow, wuxuu yidhi: "Haddii aan dhinto, walaalahayga waxba yaysan isku dagaalin xoolahayga. Wuxuu Ilaahay sii way haystaan, xoolahayga waxaa leh saaxiibkayga qaaliga ah, asigaiyo caruurtiisa ayaa leh." Runtii waxa sheekada xataa ay ku imaaday, wuxuu leeyahay guri weyn, cimaarad kaamil ah. Cimaar kaamil markaa la dhahayo, cimaar waxa waaye sarta weyn dhan oo shogag appointment wada leh, oo shogag wada leh.
Dhan asigoo hortiisa fadhiyay gabadhan la tusay. Waxaa la ninkan mataqaana, ninkan saan iyo saas iyo saas qisadiisa waay. Sartaan iyo sarar kalaba waxaa u dhaafay saaxiibkiisa. Marka subxaan Allah, ninkii wixii waa loo soo saxiixay. Walaalihiisana ayagoo yaaban, afka gacanta isla saaran, waxaa lalahay ninkan khalaas, walaalkiina u saxiixay, wax sharcin waay. Ilaan Soomaali lama jooge, wax walaalkay ku siiya ma jirtee keen lama dhihi kare maano, wadan sharci ah aa la jooga. Wixiisii sidii aa loogu wareejiyey, hantidii gacanta loogu saaray, oo intaasoo guri ay kamid tahay, intaasoo gawaari ay kamid tahay, intaasoo dukaaman ay kamid tahay. Maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Ilaahay subxaana watacaala hantidiisa ha u barakeeyo. Asigana saaxiibkiisa sadaqoo u bixiya, wax walbo u sameeya, mar walbo runtii wuu u duceeyaa. Mar qof walbana wuxuu leeyahay saaxiibkay iigu soo duceeya. Waxaan maanta meeshaan aan taaganahay, waxaan maanta aan haysto, Ilaahay subxaana watacaala ka sokow asiga madaxiisa ku taaganahay. Allah subxaana watacaala ha u naxariisto, Allah subxaana watacaala qabrigiisa ha u waasiciyo. Allahu akbar. Haadihi hiya sadaaqa, saaxiibtinimada dhabta ah, ma ahan isqayaanid. Ninkaasna asigoo nool ninka saaxiibkiisa ah hantidiisa damac kama uusan galin, hantida saaxiibkiisa damac maka galin. Allah mustacaan. Keliya wuxuu fiirsanayay saaxiibtinimada dhabta ah, inay meel wada fariistaan, inay sheekeystaan, inay laba qofood oo saaxiiba ay yihiin keliya isla qaxweeyaan bes keliya, intaas oo uu ku nafiso, qofka kalena uu ku nafiso. Maahee saaxiibteeda waa ninkeeda shukaansanaa iyo saaxiibkeyga waa hantidiisa ku dhici lahaay falkeeda galaa iyo saaxiibkeyga waay maxay dhahdaa naagtaasaa ka furanaa iyo saaxiibteeda waa ninkeeda lacagoo haystaa say ku hesha anigu ku heli waa iyo. Saaxiibtinimada waa shay cajiib ah. Toddobada harka Ilaahay subxaana watacaala harsanayana waxaa ka mid ah laba qofoodoo saaxiib oo Ilaahay dartiisa ku saaxiibay, Ilaahay dartiisa ku kulma, Ilaahay dartiisana ku kala tago. Ilaahay subxaana watacaala saaxiibtinimada dhabta ah nagu irsaaqo. Alxamdulilah, ani waa haystaa, inkastoo reer saaxiib badan aan ahayn, haddana waa iska haystaa. Allah subxaana watacaala xasku keen barakeeyo insha Allahu tacaala. Adinkana sidoo kale Allah subxaana watacaala saaxiib wanaagsan ha idinku irsaaqo. Waa walaashiin Jawaar Xuseen. Maanta way tartartay hadalka, howshaa ka badatay, way iska daalan tahay, raalli noqda, igu qaata, ma fahmaysiin. Marka qisadeena meeshay ku dhammaatay. Waxaan rajaynaa qisadan qiso ka qurux badan inaa idin soo gudbin doono hadduu Rabbi subxaana watacaala uu raali ka noqdo. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajayna. Waxaa idinku codsanaa inaad subscribe saartaan, asxaabtiina la wadaagtaan, wixii ra'yigiinana comment aan ugu reebtaan, like-tan dhiirigelinay noo tahay inaad noo saartaan. Channelkan adinkaa leh. Haddaa weyneysaan channelkiina aa weyneysateen, haddaa yareysaanna channelkiina yareyseen, wax dhib ma lahan. Ani Jawaahir mas-uul aan ka ahay, mas-uul aa idinka ahay. Waxaa adinka jeceshihiin ala soo dayna hadduu Rabbi subxaana watacaala uu raali ka noqdo. Allah subxaana watacaala fardows alaclaa hanagu kulmiyo. Allah subxaana watacaala dunuubteena ha dhaafo. Allah subxaana watacaala kuwa dembigooda la dhaqo, badda lagu shubo, Allah subxaana watacaala hanaga dhigo. Allah subxaana watacaala qabriga hanoo waasiciyo. Allah subxaana watacaala waxaan jecelnahoo jannada ugu horeyso hana siiyo. Inta xanuunsan Allah subxaana watacaala ha caafiyo. Gabar walaasha waxay iga soo codsatay duco, ay leedahay guur ma haysti, Allahuma mustacaan, shaqo ma haysti, waalid ma haysti, iisoo duceey inuu Ilaahay subxaana watacaala guur xalaalo wanaagsan igu arsaaqo. Aamiin yaa rabbi. Ilaahay subxaana watacaala ha kuga arsaaqo abaayo. Maamo oo saaxiibtay qaali ugu ah ayaa iga xanuunsan, igu soo duceeyo inuu Ilaahay subxaana watacaala ii caafiyo. Aamiin yaa rabbi. Allahu caafi, Allahu caafi, Allahu caafi. Aamiin yaa Allah, aamiin yaa Allah. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.